Kooxda Daalibaan ee imika haysa talada waddanka Afghanistan waxay mar kale qaaday tallaabo ay dunidu cambaaraysay oo ka dhan ah haweenka dalkaas. Kooxdu waxay imika ka mamnuucday haweenka Afghanistan inay ka shaqayn karaan hay-adaha aan dowliga ahayn ee afka qalaad marka magacooda lasoo gaabiyo loo yaqaano NGOs. Waa tallaabadii ugu dambeysay ee qayb ka ah isbedelada iyo shuruucda adag ee Daalibaan ay kusoo rogtay Afghanistan kadib markii ay xukunka qabatay sanadkii hore. Kooxda Daalibaan waxay ku macnaysay go'aankan in haweenka ka shaqeeya hay-adaha aan dowliga ahayn ay xidhaan dhar aan asturnayn ama aanay qaadan xijaab, taasoo keentay inay ka joojiyaan shaqada hadda. Warbaahinta gudaha Afghanistan ayaa sheegtay in arrintani ay xumayn doonto nolosha qoysas badan oo haweenku ay u shaqayn jireen gudaha Afghanistan, iyadoo colaadda 20-ka sano ka socotayna saameynteedu ay weli jirto dhanka qoysaska. Qaar ka mid ah waddamada Islaamka, Qaramada Midoobay iyo Maraykanka ayaa tallaabadan cusub si adag u cambaareeyey, iyagoo kasoo horjeedsaday. Xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Antony Blinken waxa uu ku tilmaamay tallaabadan mid ka dhana xuquuqda aadanaha, kana soo horjeeda sababaha Daalibaan talada loogu wareejiyey. Waa sida uu hadalka u dhigaye. Xukun adag oo qaybo badan oo ka mid ah aan diin ku salaysnayn ayay Daalibaan ka wadaa gudaha Afghanistan, iyadoo kumanaan qof ay iskaga qaxeen gudaha dalka. Lama oga waxa xigi doona, balse shacabka ayaa ku khasban inay u hoggaansamaan fulinta awaamirta kooxdan duurka ku jirtay 20-ka sano ee dib ugu soo laabatay talada. Khadar Haybe, Saab TV.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.